Si uu baaris ugu sameeya shidaalka iyo gaaska ku jira gudaha Soomaaliya amaba gaaska gudaha Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa howlgalkiisa uu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin ugu sameeyo Soomaaliya.
Ilaahay hanoo keeno, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Turkida waa walaalaheena waa aaminsanahay annaga.
Waxaa kale uu sameyn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, taas oo hagi doonta howlgallada qodista ee mustaqbalka shidaalka ee Soomaaliya.
Ilaahay idankiisa ammaan hanoo haayo.
Horaantii sanadkan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis afgarad ah oo shaati u oggolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya lagu sameeyo baaris, islamarkaana waxaa la siiyey mashruucaasi shirkad Turkish Petroleum ah oo ah shirkadda shidaalka qaran ee dalka Turkiga.
Ilaahay hanoo keeno Turkida. Tuugo kale ma rabna annaga.
Dad badan ayaa rajo ka muujinaya markabka Turkiga ee ku soo wajahan biyaha Soomaaliya, isagoon la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, halkaasi oo si rasmi ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qayb gali doonaan mashruucan shidaal qodista ee markabkaasi amaba sahminta ah ee markabkaasi uu ka samayn doono gudaha Soomaaliya. Warbixintan halkaan aan ku hayno waxay ka kooban tahay ilaa iyo sideed bog, waxaana soo saartay hay'adda Somalia Society for Geological Survey, SSGS, iyanoo inaga oona dul istaagi doona sideedda bog oo warbixintan ay ka kooban tahay.
Waa u baahannahay, Ilaahay hanoo keeno.
Waxaanu ku eegi doonaa meelaha shidaalkan laga qodi doona, qiimaha lagu qiyaasayay in shidaalka gudaha Soomaaliya saddexdan block deegaanada laga qodi doona, waxyaabaha iyo wejiyada kala duwan ee uu mari doono shidaal qodista, sahminta, soo saaridda iyo dhoofinta intuba.
Ilaahu noo keen Turkiga, walaalaheena waa.
Waxaana barnaamijkan marti igu ah oo aanu wax badan ka weydiin doonaa arrintan iyo sida loo hirgelin doono iyo waxa ay ugu dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed, oo arrintan si dhow ula socday Abikar, aan idhahday Cabdiqaadir Abikar Xuseen, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha badda islamarkaana iyo sidoo kale khayraadka, islamarkaana isagu si dhow isha ugu hayay shidaal qodista Soomaaliya, barnaamijyo badan oo arrimahan sahmin loogu sameynaya ka qayb galay, isagoo ilaa iyo 30 block oo gudaha Soomaaliya ah sahmin kasoo sameeyey hore, islamarkaana xoggaal u ah dhacdooyinkii la xiriiray shidaal baarista.
Waa u baahannahay, hanoo imaadaan Turkida, walaalaheena waaye. Cadow ma aha. Waana garab qabteen insha Allah, waana garab qabanayaan. Erdogan noolow intay nolol jirto.
Markabkan Turkiyada marka uu soo gaara gudaha Soomaaliya, waxaa loo qorsheeyey in uu saddex block qodis ka sameeyo, islamarkaana baaris uu ka sameeyey amaba waxaa loo yaqaana sahan iyo qodis, iyo wejiyada kala duwan ee uu mari doona ayaa wax ka weydiin doonaa khabiirka Cabdiqaadir Injineer. Aad baanu kaaga mahad celinayna marka hore waktigaaga. Marka labaad, intaan wax kale u guda galin, halkuu soo marayaa markabkii ka soo dhaqaaqay Turkiga ee ku soo wajahnaa xeebaha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho?
Walaal Cabdijaliil, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sida hadda aan la socono, markabkaas wuxuu soo dhex marayaa badda cas, Red Sea ayuu soo dhex marayaa.
Ilaahu noo keen, Rabbi noo keen ayagoo nabad qaba.
Marka Red Seagana waxaa ku aadan waddanka Masar iyo Sudan iyo Eritrea. Markuu Baabilmandab ka soo baxo ayaa badda Khaliijka Cadmeed uu soo galaya, oo Jabuuti intuu soo hormaro ayaa Soomaaliya baddeeda uu soo dhex jibaaxi doonaa insha Allah. Ka bacdina badda Indian Oceanka ayuu soo gali doonaa. Markuu soo galana wuxuu istoobyadiisii ugu horreysay wuxuu dul istaagi doonaa badda Galmudug ku aadan ee Indian Oceanka. Biyaha Soomaaliya markuu soo galaba Xamar uu imaanayaa. Madaxweynaha waddanka ayaa iyo dad badan ayaa diyaar la ah maalintaas inauguration in la suubiyo, oo shaqadii baarista shidaalka Soomaaliya ee badda ayaa bilaabatay ayaa la leeyahay.
Ilaahay noo soo aruuriyo, hanoo keeno wanaa Turkida walaalaheena waa.
Marka waxaa la sameyn doonaa ceremony aad u weyn oo Turkida iyo Soomaalida ay ka qayb gali doonaan, oo arrintaas lagu maaragtay lagu bilaabi doono. Markabka saddex waxaa dowladda Turkish National Oil Company waxaa lala saxiixday saddex block, saddex xirmooyin oo badda Indian Ocean ah. Galmudug iyo waxay ku kala yaalaan iyo ilaa Hirshabeelle iyo Galmudug meesha iska qabtaan. Ka kalena waxay ku yaalaa baddan Baraawo ku aadan ilaa Marko.
Waan gartay. Haddii aan u nimaana wejiyada kala duwan ee baaritaanka uu mari doono, bal haddii aan dul istaagna halkan waxaan ku hayaa qaybta koowaad ee ah phase one-ka, waxa ay leeyihiin waa data acquisition. Waxaa ku xiga phase two oo ah data process, waxaa ku xiga phase three oo ah data interpretation. Bal saddexdan phase haddii aan dul istaagna ee uu markabka dul istaagi doono, aan ku bilowna data acquisition. Ilaa intee ayaa la filinaya inuu qaata? Maxaana halkan ku jira wejigaan? Maxaanu ka filan karnaa?
Data acquisitionka wax kale ma aha, markabka wuxuu wataa biro dhaadheer ayuu jiidaya oo qaarkood ilaa 12 kilometer meelaha la eg. Mid kasta Markii dhowr mitirba waxaa ku xiran wax loo yaqaano hydrophone. Hydrophonadaas ayaa qarax samaynaya, bum bum bum. Qaraxdaas markaa cod waay, codkaas biyuhu dhexmaraa, ka bacdi dhulka badda salkeeda ayaa u gudbaa, lakabyada ayuu sii dhexmaraa, markaasuu dib usoo laabana. Marka scan ayaa laga qaadayaa badda salkeeda dhulka ah, sida uu u samaysan yahay iyo maaragtay meelaha laisleeyahay dhagaxa batroolka waa dhalaa la leeyahay, dhagaxa adiga badda salkeeda qaab dhismeedkeeda ayaa la helayaa. Marka data acquisitionka wax kale ma aha, shaqadii ayaa la qabanaa, micnaha codkii ayaa lagu sii daynaa badda salkeeda. Biyaha markuu dhexmaro badda salkeeda u tagaa, codkaas biyaha markuu dhexmaro xawaare ayuu ku dhex maraya, xawaarayaashaas marbo dibaa usoo laabanaa. Marka shaqo oo waxa waaye inta badan oo marka dambe lagu helayo dhismaha dhulka ee badda hoosteeda ah, sida dhulka uu samaysan yahay, lakabyada siday isu dul saaran yihiin, lakab kasta waxa uu ka samaysan yahay, lakabyada dhali kara batroolka, lakabyada batroolka uu degi karo, hadday jirto wax daboolaya batroolka, adi systemkii petroleum maaragtay oo laga rabay inuu meesha jiro iyo in kale ayuu caddaynaa. Markuu la caddeeyana ka bacdi waxaa la rabaa in la ogaado meesha ugu fiican oo laga qodi karo oo ugu habboon oo laga qodi karo batrool.
Waan gartay. Haddii aan u nimaano phaseka labaad ee warbixinta ku xusan, waa data processing oo la rajaynaya in 2025-ka ilaa May ilaa iyo October ay qaadato. Bal wejigan labaad ee data processingka iyaduna muxuu daaran yahay? Maxaanu ka fahansannahay?
Data processing waxa waaye datadii la aruuriyey, xogihii la aruuriyey oo badda salkeeda scankii laga qaaday ayaa waxaa la rabaa in maaragtay wax la fahmi kara laga dhigo. Waa data aad iyo aad u tiro badan. Marka inta badan waxaa ka shaqeeya computers oo awood zaa'id ah qaba ayaa ka shaqeeya hawshaas oo kale. Marka computeradaasaa loo geenayaa, ayagii ayaa waxay samaynayaan waa process garaynayaan, waxay soo saarayaan dhulka lakabyadiisa sida uu u eg yahay ayaa la soo saaraya iyo sida uu u samaysan yahay. Awal cod keliyu ahaa, codkii dhulka lagu sii daayey oo badda salkeeda lagu sii daayey oo xawaaro leh, speedyada waa kala bedelmayaan, hadba meeshuu ku dhex jiro oo dhex maraayo ayuu speedkeeda yeelana. Meel cusba hadday tahay, meel hadday dhooba tahay, meel hadday bacaad tahay oo kale, badda salkeeda hoose lakabyada yaalo. Marka mid kasta speed gooniyu ku maraa, speedyadaas ayaa la bedelaa, waxaa loo bedelaa thicknesses wax la dhaho oo ah mataqaana lakab kasta inta uu la eg yahay ayaa loo bedelaya. Taas ayaa processingka ah. Marka datadii codka ahayd ayaa waxaa laga soo saaraa data dhulka dhismihiisa ah. Taas ayaa la dhahaa processingka. Marka computerka waxaasuu soo saaraa.
Waxaanu aragnaa sidoo kale data interpretation oo iyadana la rajaynaya in ay qaadato October 2025-ka ilaa iyo Maarso 2026-ka, sida ku xusan warbixinta ay soo saartay hay-adda SSGS. Bal iyana haddii aad nu dulgeysa, waa maxay data interpretation marka ay timaado shidaal qodista?
Data interpretation waxaa lagu jeedaa markii datadii ay markii hore codka aheeday loo bedelo thicknesses iyo dhulka dhismihiisii wixiisii, waxaa imaanaya laba nooc oo geologistyaal ah imaanaya, qola la dhaho geophysicists iyo waxaa imaanaysa qola la dhaho mataqaana geologists. Labadaas qolo ayaa wada shaqaynaya si ay u wada fahmaan dhismahan, meesha meelaha ugu habboon ee batroolka inuu yaalo loo malaynayo iyo meesha ugu fiican structurekii, qaab dhismihii markii la helo, meesha ugu fiican ee laga qodi karo ayaa la helayaa. Marka structurada, habdhismeedka dhulka ee gudihiisa ku kaydsan ayaa banaanka usoo baxayo muuqaal ahaan isagoo ah. Marka interpretationka waa fasiraad oo la fasirayo wixii la helay, sida lakabyada isu dul saar yihiin. Nimankaasaa ka shaqaynaya, geologistayaasha iyo geophysicistiska, si ay u dhahaan ceelka meel hebla ayaa ku habboon in laga qodo. Maxaa dhacay? Structurekii, qaab dhismeedkii wadil waa ku dhan yahay meeshaas. Qaab dhismeedka dhanna laydiin sheegayna wax kale ma aha, waxa waaye inuu jiro source rock, dhagaxa shidaalka dhali kara, reservoir rock, meeshuu gali karo, Iyo jidadkii migrationka haddii ay jiraan oo kale, faults usoo raaci karo iyo waxyaaba noocaas oo kale, iyo dhagaxii dabooli lahaa, ilan batroolka wuxuu u baahan yahay in la daboolo, dhagax daboolayo oo inta badan dhoobo ka samaysan ama ka samaysan cusbo. Marka waxaas markii la helo ayaa la dhihi karaa oo iyo faultiyaashii trapkii waa jira. Marka meel uu ku keydsamay ayaa jirayso. Qolada fasiraysa waxaasay ku micnaynayaan marka.
Waan gartay. Haddii aanu documentiga kusii soconno amaba warbixintan aan kusii soconnaa, professore, offshore platform constructionada haddii aan u guda galna ee isla warbixintan waxaa ku qoran ilaa iyo afar step. Stepta koowaad amaba wejiga koowaad waa foundation amaba waxa loo yaqaano preparation. Bal markaanu nimaano offshore platform constructionada loo baahan yahay iyo wejiyada ay maraysa haddii aanu eegna, maxaa loo baahan yahay wejiyada kala duwan ee halkan haddii aan iyana dul istaagna?
Taas waxay ku xirnaanaysaa aasaaska ceelka meesha laga qoda ay ku xirnaanaysaa. Ceelka haddii gudaha badda shishe uu noqdo, waxa waaye waxaa badda moolnimadeeda badanayso. Badda moolnimadeeda markay badato, ma dhici karto platform oo badda lugihiisa salka ku hayo kale lama samayn karo. Waxaa la samaynaya platform oo daabaya oo dul sabeynaya biyaha. Marka platformkana FPSO mid la dhaha ayaa jiro oo isagoo samaysan oo markabkiina la socdo oo gudaha ayaa imaanaya. Platformkii waa samaysan yahay, meeshiyaa lagu xiraa, lagu adkaynaa. Preparationkaas marka inta badan waqti badanay qaadataa. Dadka say moodaan ma aha. Waxa waaye waa baddii ayaa waxaa laga dhisaa platform ama platform oo guuraya oo soconaya la keenaa. Howshaas qabashadeeda waa lacag iyo waqti ayay u baahan tahay. Marka ma aha rig dhulka yaal oo kale inta riigii la keeno, hooyo hore ka bilow qodida, dhag dhag dhag, ma aha. Meeshan badweyn oo aad iyo aad mool u ah oo mararka qaar kacsan, mararka qaar dabaylo culus ay ku kacsan yihiin ayaa jirto, oo la raba haddana bartii lagu calaamadeeyey inaan laka dhaqaaqin. Marka adduunyo wada helicopter pad haysato oo guryo la degale oo shaqaalaha meelay fariistaan, adigu xataa wuxuu leeyahay reservoir, meel haddii batroolka la helo meeluu ku shubmaayo oo hadhow dambe laga qaadanayo ayuu leeyahay. Marka waa shaqo aad iyo aad u badan oo inta badan markii Soomaalidan dadka markay hadlayaan ayna ogeyninba inay shaqada noocaas adag ay meesha ku dhex jirto. Marka preparationka oo la diyaarinaya intaan ceelqodidda la gaarin, riigii iyo meeshii laga samayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku xiran tahay moolnimada. Moolnimada qaarkeed waxay ku geysiinaysaa platform daadaya in la keeno markay zaa'id mool tahay, 1500 meelahaas oo kale. Wixii 1000 ka badanba waxa waaye waa dhib badan tahay. Marka wixii xataa 800 ka badan aad iyo aad ay u dhib badan tahay, mitir oo biyo ah. Wixii ka badan waa dhib badnaanaysaa. Marka aniga waxaan ogahay saddexda block oo hadda Turkida la siiyey biyo dhow ma aha, waa biyo meela mool ah waaye. Marka FPSO ayaa loo baahanaa, waqtina waa loo baahanaa, lacagna waa loo baahanaa.
Waan garta. Imsaa laga yaabaa inuu qaataa platform constructionka haddii uu noqdo offshorega?
Haddii markasta waa offshore. Hadda waxa laga shaqeynayo waa offshore. Saddexda block Turkida la siiyey waa offshore, badda dhexdeedu noqonaya, waqtina waa qaadanaya. Markay ugu yar tahay sanad iyo bar meelahaasuu qaadanaya inta procurement laga suubinayo, FPSO ga loo yeeranayo, lala heshiinayo qolada FPSO ga leh oo lasoo qaadayo, meeshii la keenayo, lagu xajinayo. Markay ugu yar tahay 2 sanay qaadanaysaa. Marka 2 sano waa ku dhowdahay FPSO ga iyo howshiisa iyo diyaarintiisa inta ay qaadanayso.